أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي. وآية 111 oo suuratu Maa'ida aakhirkeeda ka mid ah. Waid waqti ka sheekay, Nabi Maxamedow, awxaytu aan waxyooday, ila alxawaariyiina taageerayaashii Nabi Ciise aan u waxyooday. Xawaariyiinta waa Nabi Ciise kuwii raacsanay waaye, asxaabu Muxamed. Meesha asxaabta laga yidhaa oo kuwa Nabi Muxamed raac calayhi salaatu wasalaam asxaab ay ka yihiin, kuwaana xawaariyiina la yidhahdaa, kuwa xulka ahaayoo Nabi Ciise zamankiisii taageeray waaye xawaariyiintaas. Waid waqti ka sheekay owxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina taageerayaasha Nabi Ciise markaan u waxyooday, markaas ka sheekay baa layidhi. Waxyigaanu ma ahan kii rususha loo waxyoonayo camal ma aha, waxyu ilhaamaa la yidhaahda. Macnaa qalbigaa waxaa loogu riday iimaan inay rumeeyaan Allah iyo rasuulkiisa, inay rumeeyaan Ilaahay, inay rumeeyaan Nabi Ciisena rumeeyaan, rusushii ka horeysana ay rumeeyaan. Ilhaan saasoo kaleetooda aa qalbigooda lagu ilhaamiyey, maahane sidii rususha camal waxyi saas oo kaleetoodaho sida wax ummad loo dirayo camal ma aha, waxyu ilhaamaa la yidhaha. Waid waqti ka sheekay owxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina taageerayaasha Nabi Ciise aan waxyooday, an aaminuu, waxyigii waa kanaha, an aaminuu bi, an aaminuu rumeeya, bi aniga i rumeeya, anigoo Allah i rumeeya, wa birasuuli rasuulkaygana rumeeya. Waxyigii sidaas oo ahaa, ilhaam saas ahaa qalbiga loogu riday. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen aamannaa waan rumaynay, washhad markhaati kac aduguna oo markhaati noqo, biannanaa annagu muslimuuna kuwa hoggaansama inaan nahay, inaan kuwa hoggaansannay oon ku rumaynay arrintaas markhaati Ilaahu ka naqa yidhahdeen. Ilhaamtaas markii qalbiga loogu ridaba isla markiiba saasay yidhaahdeen, aamanaa waan rumaynay bay dhaheen. Manta an aaminu antaasu mufasiro waaye, waxay fasiree owxaynaada ila alxawaariyiin, waid awxaytu ila alxawaariyiina, wixii loo waxyooda waxa ay yihiin an aaminuu bi wa birasuuli waaye, taasay fasireen. An aaminuu bi rumeeya, wa birasuuli rasuulkaygana rumeeya. Oo qaalu ay yidhaahdeen xawaariyiinta markaas aamanaa waan rumaynay, ee washad markhaati kac aduguna oo markhaati noqo, biannanaa annagu muslimuuna kuwa hoggaansamay oo muslimiina inaan nahay markhaati noo noqo Ilaahayow. Macnaa inaan ku rumaynay oon kuu hoggaansanay Ilaahu markhaati ka naqa waayo. Id waqti ka sheekay qaala alxawaariyuuna xawaariyiintii ay yidhaahdeen yaa Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaayow, hal yastadiicu rabbuka Rabbigaa ma owaadaa oo ma yuwaadaa an yunazila inuu soo dejiyo calaynaa annaga dushayna maa'idatan maa'ida inuu ku soo dejiyo, miis wax saaran yihiin inuu ku soo dejiyo oo min asamaa'i samada xaggeeda ka soo dejiyo ma yuwaadaa bay yidhi. Maa'idada luqada carabiga waxaa lagu yidhaahdaa miis oo wax kasta saaran yihiin waaye, raashin kala bebedelan oo nuucnuuca miiska la soo saaro, kaasaa maa'ida la af carabiga lagu yidhaahdaa. Xiiraa la ysaga laqbaya, laakiin xiiro ma aha, waa miis wax saaran yihiin waay oo nooc kastoo ama cabitaan ama cutaan ay saaran yihiin. Miiska marka uu wax saaray inuu maran yahana khiwaana la yidhaha carabiga, khiwaana la yidhaha. Markii wax saaran yihiinna maa'ida la yidhaha. Carabiga waa ku badantaha meelo saas oo shay hadduu miran yahana magac leh, markii wax ku jirana magac kale leh. Carabiga waa ka buuxaa. Hadda waa ka'san dihaaqan oo kale, waa ka'san galaas. Ka'siga waxaa la yidhaha galaaska markii khamr ka buuxdo oo khamra oo uu ku jirto ka'siyaa la yidhaha. Markuu miran yahana qadaxaa la iska yidhahdaa, weel miran waay, qadax waay. Wadaantoo kale marka biyo ku jiraan waxaa la yidhaha danuub, danuuba mila danuuba asxaabihim, waa wadaan wax ka buuxaan waayo. Markay miran tahana dalwiyaa la yidhaha, fa adlaa dalwahu, fa adlaa waa raariciya dalwahu wadaantii oo markay miran taha waay. Marka ashyaa saasuu ka mid yahay oo markay wax ku jiraan magac leh, markuu miran yahana magac leh. Hadda miiska markii ay wax saaran yihiin oo noocnooc uu saaran yahay ayaa maa'ida la yidhaahdaa.
Markuu miro yahana khiwaana la yidhaha. Marka xeeraa layska yidhaahdaa hadda marka la laqbaytago maa'idatan xeero waayo, oo miiskiiaba xeero camal noqdo, walaxaa ka buuxaba. Fa an yunazila, hal yastadiicu ma yiwaadaa rabbuka adiga rabbigaa an yunazila inuu soo dejiyo calaynaa annaga dushayna maa'idatan xeero inuu ku soo dejiyo, min asamaa'i samada xaggeeda uu ka soo dejiyo, oo miiskaa sidii xeero camal u buuxa waayo. Saasaa laysaga, laakiin asalkeedu saas waaye, miis wax ka buuxaana maa'ida la yidhaahdo. Qaala ittaqu llaah, qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise, ittaqu llaah, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada buu yidhi. Xawaariyiintii ku yidhi, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa rumeeye haddaad tihiin. Waxaan isqaadan karin hadalkii hore ah aamanaa washhad biannanaa muslimuuna iyo hadda su-aashaanu isma leh. Su-aasha ay keenayaan Ilaahay cirka xeeraha ka soo dejiyo ay leeyihiin, haddana waxay lahaayeen aamanaa washhad biannanaa muslimuuna. Marka su-aashaas iyo isuma qalmaan iimaanka deeta ay sheeganayeen. Waxaa la yidhaha waxaa keenaya markii ay rumeeyeen waa cusub yihiin, waaga ma bisla, iimaankoodu ma bisla, galabgalab waayo. Waxaa ka dareemay jawaabta u jawaab, wuxuu yidhi in kuntum mu'miniina buu yidhi, Ilaahay ka cabsada in kuntum mu'miniina, haddaa mu'miniin tihiin waxaasoo kale Ilaahay uga baqa buu yidhi. Hadalka aad su'aalaysiin macnaa su-aashaas ma idinkuma fiicno waayo. Hal yastadiicu ma ogaadaa rabbuka adiga rabbiga an yunazila inuu soo dejiyo calaynaa annaga dushayna maa'idatan weel wax ku jira ama xeero inuu soo dejiyo min asamaa'i samada xaggeeda uu ka soo dejiyo. Qaala wuxuu yidhi ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Oo su-aashaasu su-aal fiican maahane, Ilaahay ka baqa in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya haddaad tihiin. Ilaahay ma yiwaadaaha ma fiicnaynba. Hadda su-aasha xeerada waxaa ka daran hadalka bilowgiis oo ah hal yastadiicu rabbuka, awoodda Ilaahay aysan ba aada u xaqiiqsanayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen nuriiddu waxaan doonaynaa, marka su-aashaasaan la imaanayno, an na'kula inaan cunno minhaa maa'idada xaggeeda inaan wax ka cunno waa rabnaa, oo watadma'inna wa an tadma'inna inay xasishona waan rabnaa oo waa doonaynaa, quluubunaa quluubtaynu ay xasisho, oo adiga waxa aa sheeganay nabinimada aa sheeganay inay run tahayna inaan ogaanana waan rabnaa, oo wanaclama markaa aan ogaanno an qad sadaqtanaa inaad noo run sheegtay, waxa aad noo sheegaysa inay run ahaayeen oo nabinimada ah markaas aan ogaanno, oo wanakuuna aan ahaano calayhaa maa'idadaas min ashaahidiina kuwa ka markhaati kac oo xaadira aan noqonno, oon aragno maa'idada markaan indhaha saarnaba aan kuwa ku markhaati kac aan noqonno. Calayhaada waxaa kaloo loo celiyaa wanakuuna aan ahaano calayhaa risaalada min ashaahidiina, risaalada lagula soo diray kuwa shaahidiin ka ah oo markhaati ka ah, oo markhaatigaas kuwa ka markhaati kacaya kuwa ka mida aan noqonno, saasaan rabnaa bay dhaheen. Waxay ka bilaabeen an na'kula, qaaluu waxay nuriiddu waxaan doonaynaa an na'kula inaan cunno minhaa maa'idada aan wax ka cunno, raashinka saaran aan wax ka cunno, oo watadma'inna wa an tadma'inna ay xasisho quluubunaa quluubtaynu inay xasishana waan doonaynaa oo shakigu naga baxo, wa naclama inaan ogaanno markaas an qad sadaqtanaa inaad noo run sheegtay oo waxa aa sheegana inay sax yihiin run yihiin aan ogaanno, oo wanakuuna aan ahaano calayhaa risaaladaas min ashaahidiina kuwa ka markhaatiya oo ku markhaati kacaya inay waxa laguu soo dhiibay inay sax yihiin, saas ayay yidhaahdeen. Qaala Ciise bnu Maryama isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi markaas Ilaahayow tuuga, markay hadalkii ay saas yidhaahdeen Ilaahw tuugayaa marka. Qaala Ciise bnu Maryama wuxuu yidhi allaahumma allaheeyow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayniyow, anzil soo deji calaynaa annaga dushayna maa'idatan maa'ida ku soo deji, min asamaa'i samada xaggeedana ka soo deji, maa'idadaasoo takuunu ahaanaysa lanaa annaga ciidan ciid noo noqonaysa, oo maalinta la soo dejiyey maalin caam ahoo ciidahoo la wada yaqaano ay noqoto, liawalinaa midkayna u horeeya adduunyada iyo wa aakhirinaa midkayna dambaba ciid u noqoto, maalin caam ahoo muctarifoo la wada yaqaan ay noqoto, wa aayatan aayadna ahaata, aayaddaasoo minka adiga xaggaaga ka timiday, aayad adiga xaggaaga ka timidoo mucjisaana ay noqoto, annagana maalin ciidahoo kayna horeeya kayna dambaba oo caamay wada yaqaanaan ay noqoto maalintaas, saasaa rabnaa buu.
Warsuqnaa, ilaahuna arsuq, wa anta adugu khayru raasiqiina, kuwa wax irsaaqa kii ugu khayrka badan adiga waaye. Ayaga hadalkooda waxay ka bilaabeen markay codsanayeen an na'kula minhaa bay dhaheen, cunnimay ka bilaabeen. Xiirada markay dalbanayeen waxay dhaheen cunnimay ka bilaabeen, laakiin asagu kama bilaabin. Asagu wuxuu yidhi ciidan liawalina wa aakhirina, inay maalin muctarifa noo noqoto oo ciida oo kayna hore kayna dambaba ay ku cibro qaataan. Wa aayatan minka, haddana aayad mucjisaho adiga xaggaa ka timidna inay noqotona waa rabnaa buu. Markaas kabacdi wuri warsuqnaa wa anta khayr. Wixii ayagu ay hormariyeen isagoo u dabamariyey. Macnaa say u kala fog yihiin waxaad dareemi kartaa. Ayaga adduunyay ka bilaabeenoo muhiimadooda waxayba ahaydba waa xujay iska ahayd, weel noo soo deji aan wax ka cunna badarkaas. Cunnimadii ay sheegeen asagu waa u dabamariyey, wuxuu hormarshay takuunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina, inay noo noqotaan rabnaa ciid kayna hore iyo kayna dambaba, ciid oo muctarif ahoo la wada yaqaano oo arrin cajiiba ay dhacday maalintaas. Wa aayatan minka, aayad mucjisaho adiga xaggaa ka timidna ay noqoto waa rabnaa buui. Markaas kabacdi uri warsuqnaa, ilaahu nugu arsuq, wa anta khayru raasiqiina, kuwa irsaaqa kee ugu khayrka badan adiga waaye. Nabi Ciise Ilaahay markuu baryey, Ilaahay waa ka ballan qaaday. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi innii anugu munazilu kii dejinaya baan ahay haa maa'idadaas, munazilu kii dejinaya baan ahaa buu, waan soo dejinayaa haa maa'idada loo celihaa damiirkaas, calaykum adinka dushiinaan ku soo dejinayaa. Faman yakfur, qofkiisa ku kufriya oo gaalooba, bacdu bacda inzaaliha, soo dejinta aan soo dejinaya ka bacdi qofka gaalooba oo minkum adinka idinka mida, fa innii anugu ucadibu waan cadaabayaa hu mankaasaan cadaabaya. Ucadibuhu damiirka waxaa loo celinaya faman yakfur, mantaasaa loo celinaya. Fa innii anugu ucadibu waan cadaabaya hu mankaas waan cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo laa ucadibu aanan cadaabaynin hu cadaabka axadan axad, axadkaasoo min alcaalamiina caalamiinta ka mid a. Cadaaban hore loo arag oo caalamiinta axad kaloo la cadaabo aan la aragna idin cadaabaaho. Qofka ku gaalooba waxaad dalbateen wixii marka laydiin soo dejiyo kabacdiha qofka ku kufriyabow ee ku qanci waaye cadaabkaasaa ballamow. Maxaa yeele xujay keeneen, laakiin waa loo fuliha. Markii la fuliyana waa dhacda arrinta, waa la soo dejiyey, xeerida waa soo degatay isagoo buuxa oo nooc kasta leh waa la soo dejiyey. Qaarna waa ku gaaloobeen, qaarna waa rumeeyeen. Cadaabkiina waa la cadaab. Cadaabkii la cadaab muxuu ahay? Culamada mufasiriinta waa isku khilaafaan, laakiin waxaa loo badan yahay in daanyeera laga dhigaa loo badan yahay. Waa la nasakha baa layidhi. Qoladii ku gaalowday waa la nasakhay, sida Yuhuudda qaarkoodba daanyeera iyo doofaara looga dhigay, kuwaana daanyeeraa laga dhigay culammadu yidhaahdo. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi innii anugu munazilu waan dejinayaa haa maa'idada calaykum dushiinnan ku soo dejinayaa. Faman yakfur, qofkiisa ku kufriyabow oo ku gaalooba oo rumaydiida, bacdu macnaa bacda inzaaliha, soo dejinteeda ka bacdi maa'idada la soo dejiyo, qoftii ku kufrisa oo minkum adinka idinka mida, fa innii anigu ucadibu waan cadaabayaa hu mankaas cadaaban cadaaban cadaabayaa, cadaabkoo laa ucadibu aanan cadaabaynin hu cadaabka axadan axad aanan cadaabaynin, axadkaasoo min alcaalamiina caalamiinta ka mida. Cadaab adag waaye. Marka axad caalamiinta ka mida lama cadaabin. Yuhuudda waa la cadaabaa layidhi, oo qaarna daanyarra waa laga dhigay, qaarna doofaarra waa laga dhigay. Laakiin Yuhuuddaa xilligaas joogtay oo ayay ka horreeyeen iyo ayagan oo kuwaan hadda loo soo dejinayo maa'idada way soo xilli dhawaayeenaa layidhi. Laakiin ummadihii ka horreeyey lama arag wax doofaarra laga dhigay, wax daanyarra laga dhigo. Kuwa ka dambeeyena laguma arag, kuwa ka horreeyena laguma arag. Marka waa cadaaban ummaddu la qabanin aa lagu salliday, bahalaha laga dhigay. Bahalahaasuna markay maalmo yar noolaadaan waa dhimanaya, waa halaagsamaya. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, qaala Allaahu Ilaahay ou yidhi yaa Ciisa, Ciisa, yaa Ciisa, yaa Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaayo, a anta adiga miyaa qulta tidhi linnaasi dadka ku yidhi ittakhiduunii iga samaysta wa ummii hooyadayna ka samaysta ilaahayni laba ilaah oo min duunillaahi Ilaahay ka sokeeya? Su-aashaasu waxay dhacay qiyaamo, laakiin hadda ayadoo dhacda camala laga dhiga, maadiyaa laga cabiray, wala hadda dhacay camal aa looga sheekayna.
Marka say run u tahay arrintaas ay xaqiiq u tahay, waxaa laga cabiraa maadli walaa hadda ka hor dhacay camala laga dhigaya. Laakiin aayadahan soo socdoo dhan waxay dhacayaan qiyaamada. Marka maxsharka la isugu tago, su'aalaha Nabi Ciise la weydiinayo, waxaa arrintaa la maqashiinayaa dadka Ilaah ku sheegi jiray iyo dadka ina Ilaah ku sheegi jiray. Ilaahay waa ogyahay Nabi Ciise inuusan dhihin Ilaah ha layga dhigo, hooyadiina aysan Ilaah ha layga dhigto aysan, Ilaahay waa ogyahay. Laakiin dadka Ilaah ka dhiga jiray oo caabudi jiray baa markaas maxsharkaa la wada dhooban yahay. Waid waqti ka sheekay qaala Allaahu Ilaahay awriyaa Ciisa bna Maryama, Nabi Ciise ou ku leeyahay oo wacayo u yeerayo oo dadka maxsharka taagan ayagoo maqlaya ou leeyahay: a anta adiga miyaa qulta tidhi linnaasi dadkana ku yidhi ittakhiduunii iga samaysta wa ummiya aniga hooyadayna ka samaysta ilaahayni laba ilaah oo min duuniillaahi Ilaahay ka sokeeya, Ilaahay ka sokeeya laba ilaah naga dhigta maadaa yidhi buu yidhi. Qaala Nabi Ciise markaasuu wuxuu yidhahdaa: subxaanaka adiga baa nastahan Ilaahayow, in adiga waa nastahan tahay. Maa yakuunu lii aniga iima habboona an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa lii ousan iigu sugnaanin bixaqin xaq, walax aanan xaq u lahayn inaan sheegto aniga iima sugnaanin buu leeyahay. Ilaahnimo wax weyn waaye, Allihii abuuray ay gaar u tahay. Walax Ilaahay gaar la yahay inaan sheegto aniga ah aan idhaahdo xaq aan leeyaha maaha buu leeyahay, inaan ku hadlana iima habboona. Subxaanaka adiga baa nastaan Ilaahayo, nusqaanoo idil adigaa ka hufan. Maa yakuunu lii aniga iima ahaanin oo iima habboona an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa lii ousan iigu sugnaanin bixaqin xaq. In kuntu haddaan ahay qultu kelimadaas, in kuntu haddaan ahay anugu qultu inaan idhi hu kelimadaas inaan idhi oo aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta kelimadaas inaan idhi hadday taha buu oo inaan idhi hadday jirto, faqad xaqiiqa calimtahu adugu Ilaahayo waa og taha buu, adigoo Allah og. Faqad calimtahu Ilaahu waad og tahay. Taclamu waxaad og tahay weliba maa fii nafsii aniga naftayda wixii ku jiroon qarinayo oo qalbigayga weli aan ka soo bixin Ilaahayo waa og tahay buu. Walaa aclamu aniguse ma ogi maa fii nafsika adiga naftaada wixii ku jira anigu ma garan karo, adiguse naftayda wixii ku jira Ilaahayo waa taqaanaa buu. In kuntu qultuhu buuri haddaan kelimadaas idhi buuri oy iga timiday, faqad calimtahu adiga baa og Ilaahayo. Taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii wixii naftayda ku dhex jira oo qalbigayga aan ka bixin waaga afka aanan ka sheegin ama ficil aanan ku muujin oo laabta ku dhex jira waad og tahay adugu. Walaa aclamu aniguse ma ogi maa fii nafsika Allow naftaada wixii ku sugan anigu ma ogi buu. Innaka adugu anta waxaa tahay callaamulquyuubi, qaybyaalka naga maqan allihii ku cilmi badan baa tahay. Qaybyaalka naga maqan oonan anigu aanan ogayn allihii caalimka ahoo ku cilmi badan baa tahay. Callaamaa tahay, wax alla wixii qayba oo naga qarsoon allihii ogay baa tahay. Waa cudur daaranayaa Nabi Ciise. Marka meeshaas waxaa ka caddaata asagu anigu ma dhihin kuma adkaysane, adigaabaa ogowli, adigaa waxuu u bandhigayaa asagoo ku celiya cilmigii, cilmigeed iyo ogaalkeeda adigabaa lehow. Haddaa kelimadaas iga timid waxaadna ogtahay wixii aniga igu dhex jira qalbigayga, laakiin anigu ma og wax adiga aad qabta bow. Innaka adugu anta waxaa tahay callaamu alghuyuubi, innaka adugu anta adugu callaamu alghuyuubi, qaybiyaalka naga maqan oo naga qarsoon allihii ku cilmi badan baa tahay. Maa qultu lahum markaanuu toosu isaga maa qultu lahum tan waxaa waaye toosuu u anfinayaa marka ou leeyahay wixii maba dhihin ou leeyahay. Maa qultu anigu ma dhihin lahum kuwaas uma dhihin ilaa maa shay maaheen amartanii aniga aad ifartay bihi maagaba wixii aniga aad adigu aad ifarta Allow waxaan ahayn dadkaas kuma dhihin buu yidhi. An icbudullaaha saasaan ku iri waayo wixii aad ifartay maxay ahayd? An icbuduu caabuda dadow Allaaha alla caabuda saasaan ku iri buu yidhi. Rabbii aniga rabbigaygii ah wa rabbakum adinka rabbigiinina ah. Alla caabuda asigaa anigana ii rabbiya adinkana idin rabbiya. Wa kuntu waxaanna ahay buuri anigu haddaan ahaa Ciise calayhim kuwaas dushooda reer Banu Israa'iil shahiidan mid xaadira oo raqiib, macnaha raqiibana laga wada mid xaadira, macnaha mid ilaalinaya oo ka warqabaan ahay wey. Shahiidan bimacnaa raqiiban, mid ilaaliya oo ka warqabaan ahay. Maa dumtu intiba anigu aan daa'im ahay fiihim ayaga dhexdooda.
Intiba daa'im aan ahaayon ku dhex jiray waa ka warqabay. Falammaa waqtigii tawafaytanii aniga aad i oofsatay Ilaahayow ood i kor yeeshay, kunta waxaad aheed anta adugu alraqiiba kii ilaalinaya. Adigaa raqiib ahay, adigaa ka warqabay, adigaa ilaalinaya. Calayhim kuwaas dushooda adigaa ilaalinaya oo ka warqabay. Inta anigu aan joogana anigaa ilaalinaya. Wa anta adugu Allow calaa kulli shayin shahiidun, shay la arka kulligiisna shahiidun kii markhaati ahaabaa taha oo raqiiboo ilaalinaya. Intaasoo idil cudurdaarasho iyo wuxuu isku daray inuusan ogaal u lahayn waxaas, wixii ka bacdi ay sameeyeenna asagoo uusan ogeyn, laakiin intuu joogo waxay sameeyeen anigu waxaa wuri Ilaahayna caabuda, asigaa rabbigayga ah, adinkana rabbi idiin ahe, saas waa ku iri buu, anaana ka warqabi jiray. Maa qultu lahum, lahumtu waxay u naqay reer Banu Israa'iil. Maa qultu anigu ma dhihin buu yiri lahum kuwaas ilaa maa amartanii, wixii aniga adigu aad i farta maahane, bihi maagaba. Waxaas maxay ahaayeen? Waxaan ku idhi waxay ahaayeen an icbudullaaha, Ilaahay caabuda, Rabbii aniga rabbigayga ahaa, wa rabbakum adinkana rabbigiisa ahaa, adinkana rabbigiinni u ahaa, aniga rabbigaygu ahaa. Rususha waxaa loo soo diraya waxay ahaayeen inay dadka makhluuq loo soo diray iyo rabbi inay isku xidhaan. Aniga kaliya isoo raaca dhihi mayn, waxay dhahayaan rabbigay tusaa ay barayeen, rabbigiinna horta marka hore caabudo way, aniga in laysoo diro kaliya iyo aqoonsada, laakiin rabbigiinna ka dambeeya. Marka culummada hadda joogtana saasaa laga rabaa, iyo qof kastaba dadka iyo rabbiyaa laysku xidhaa. Qofku inuu aniga halaygu soo xidho ma yidhaama, waxaa la rabaa dadka iyo khaaliqa abuuray isku xidho horta, khaaliqooda inay ka dambeeyaan ay caabudana laga rabaa, oo waxuu fara ay fartoomaan, waxay ka reebaan ay ka haraan. An icbudullaaha, Ilaahay caabuda, rabbi aniga rabbigayga ahaa, wa rabbakum adinkana rabbigiinna ahaa. Wa kuntu anugu waxaan ahaa calayhim reer Banu Israa'iil shahiidan, macnaa raqiiban kii ilaalinayo xaadiraho jooga ayaan ahay buu. Maa dumtu intiba aan daa'im ahay fiihim ayaga dhexdooda, intaba anigu aan daa'im ku ahaa anigaa ka warqabay oo ilaalinaya. Falammaa tawafaytanii, markii aad i oofsatay ood i kor yeeshay, kunta adiga wa anta adugu alraqiiba, allihii ilaalinaya adiga waaye, adigaa ka warhaya calayhim ayaga dushooda, adigaa ilaalinaya, adigaa raqiibaha. Wa anta aduguna calaa kulli shayin, shay la arka kulligiina shahiidun kii xaadirahoo aad tahay, oo macnaha xaadirahoo raqiiboo ilaalinayo oo waardiynaya. Shay kasta adigaa waardiye ka haya, adigaa xaadir, adaa ka warqaba waay. In tucadibhum, Ilaahayow haddaad cadaabtaba wuri kuwaas. Weli Nabi Ciise warkiisaa socda, sow u soo bilaabay marka uu cudur daaranay, qaala subxaanaka maa yakuunu lii, weli hadalkiisaa socda. In tucadibhum, Ilaahayow haddaad cadaabtaba wuri kuwaas, fa innahum ayagu cibaaduka addoomankaaga waa un addoomankaagii. Macnaha wuxuu u bandhigayaa inaan la cadaabin oo loo naxariisto, meeluu ka tusayaa. Ilaahu kuwaas hadday saas yeelaan cadaab dhihi maayo. In tucadibhum haddaad cadaabtaba wuri, fa innahum kuwaasu cibaaduka adiga addoomankaaga waay, adigaa abuurtay, adigaa iska leh, cid kugu haysato ama kaa celi kartaa ma jirto waay. Wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka adugu anta alcasiizu, allihii cizi lahu, awood lahu, qawiyahaa tahay, alxakiimu xikmadna u saaxiiba. Oo macnaha haddaa u dembi dhaafto, awood darre adiga ku haysa uma dhaafine, awood adigoo laha u dhaafi kartaa. Adigaa awood leh, adigaa xakiima, waxaad isaga dhaaftaa waa adiga naxariistaadaa maahane, awood darri oo ayaga aadan cadaabi karin uma dhaafid. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaafto, fa innaka adiga anta alcasiizu alxakiimu. Aayaddan aayad cajiiba waaye, waxay tusaysaa naxariis nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabiya ee wuxuu ka sheekeeyey salaatuleyl isagoo dukanaya oo aayaddan iyo oo ah in tucadibhum, taas waaye, in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasuu ku soo celiyey, ku soo celiyey, ku soo celiyey, intaasna waa ooyaaya buu. Markuu muddo fara badan wadiyey oo haddana wuxuu qabsadaa aayaddii suuratu Ibraahim, rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Saasuu ku soo celiyey. Aayaddaasuu u soo waday oo labadii aayad u akhrinayay oo waagina soo dhowaaday, salaaddii soo dhowaatay oo Ilaahay toogaba wey. Markaasuu yidhi yaa rabbanaa, yaa rabbanaa, yaa rabbanaa. Marka waxaa iga qarsoonaay buu yidhi wixii uu dhahayey ama wuxuu weydiisanaya ma aqaani wey, laakiin inuu labadan aayadood ku daahan ogaayay wey.
Nabigu waa weydiiyey calayhi salatu wasalaam, waxaan idhiyow yaa rasuulallah, waa ku dheeraatay labadan aayadood, maxay tahay? Marka wuxuu yidhi Ilaahay ayaan ka baryo, wuri wixii aan ka baryana waa isiiye buuri, laakiin dadka haddii loo sheega buu yidhi salaaday ka tegayaan, waa isku hallaynayaan, xataa salaaday ka tegayaan, waxay leeyihin waaba laydin naxariisaha, waxaan ka baryaayana waxay aheedu yidhi waa shafaacada aniga aan shafeeco qaadaya qiyaamo inay qof kasta gaare, qofkiiba Ilaahay aan u shariig yeelin shafaacadaydu inay gaarayso, Ilahay aan ka bari waana isiiye buuri. Labadan aayad marka naxariisaa ku jirta, naxariisaa ka muuqanaya, oo midna waxay ka turjumaan Nabi Ibraahim qowlkiisa, rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Tanna waa hadalka Nabi Ciise ka turjumay, in tucadibhum fa inahum cibaaduka, Ilaahay oo kuwaas haddaad cadaabto addoomankaaga waaye buuri. Ha cadaabin dhihi maayo, cadaabna dhihi maayo, laakiin waa uu bandhigaya addooman adugu aa abuurata waaye. Wain takfir lahum, haddaa uu dembi dhaaftana, fa innaka adugu anta alcasiizu, allihii qawiyahoo awood labaa tahay oo cizi leh, alxakiimu xikmadna u saaxiibo. Qaalintaas sidaasuu dhihi doonaa maalinta qiyaamada waaye. Hadalladaasoo dhan waxay dhici doonaan maxsharka qiyaamadii ka dhacayaan. Allahu Ilaahay markaas wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haadaa yoonkaani yowmu yoom waaye, yanfacu asaadiqiina, kuwa runta sheegaya ay anfacayso, sidquhum ayaga runtoodii. Dadka adduunka runta lagu yaqiinay maalintii runtooda ay ku intifaacayaan waa maalinta qiyaamada la taagan yahay, marka maxsharka la taagan yahay. Haadaa kan yowmu yoom waa yoonkoo yanfacu saadiqiina, kuwa runta sheegaya ay anfacayso, sidquhum ayaga runtoodii maalintaanay anfacay. Marka meesha waxaa ka qaadanaya in beentana aad looga fogaado, runtana lagu dadaalo, si maalintaas loogu badbaado runti. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiina. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, muuminiina Ilaahay ka baqa, kuwa runta sheegaya micigooda ahaada buuri. Dadka runta sheegaya, runta si kasta haddaad ay guuldarra uga muuqane ama dhibaato kaa soo gaara ay u muuqane, ciribteeda dambe khayray noqonay. Beentana si kastoo aad isleedahay ku badbaada aad isleedahay oo wanaag oo kaaga muuqanayo, ciribteeda dambaa waxay tahay hoog iyo dhibaato. Intaan aakhire la gaarin xataa adduunka fashil ahay leedahay, aakhirana cadaabay leedahay. Marka runta maalinta lagu badbaadayo, runta adduunka la sheegi jiray oo lagu dadaali jiray, maalintay ku anfaca maalintaas waa. Haadaa yoonkaani yowmu yoom waa yoonkoo yanfacu saadiqiina, kuwii runta sheegaya ay anfacayso, sidquhum ayaga runtoodii. Say u anfacay runtii? Waxay lagu amaalmariyaan naloo sheegaya. Lahum kuwaa saadiqiinta jannaatun jannaad bay leeyihiin ale, jannaadkood tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalka ay qulqulayaan. Ayaga hoos jannada hoosteeda, jannada waxaa waaya geedihii beermiroodka ku yilla waayo. Jannaadkaas beero waaweyn ee geedmirood laho fara badan waayo oo midhaha ku yaallana nuucnuuc ay yihiin, taasaa jannaadka la yidhaha. Marka beerahaas hoostooda waxaa qulqulaya ilo burqanaya oo malab iyo caano iyo biyo iyo nooc kasta, kuwa adduunka lagu yaqiiniyo walaxaan adduunka lagu aqaaninba mahaasaa loogu tegaya. Jannaadkaasay leeyihiin baa layidhi, oo dadka muuminiinta ah jannaadka lagu amaalmarinayo ay ka mid noqonayaan. Waa kuwa runta ku dadaali jiray baa layidhi. Si kastoo beenta la yidhaha qofkan maanta beenta waa u fiican, beenta ha sheego se ugu badbaado, qofkaas inuu runta ku dadaala u fiican oo runta waxay taaba oo ayada sheego, maxaa yeele guusha ka dambaysaa fiican. Jannaatun jannaad bay leeyihiin, jannaadkoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoostooda alanhaaru webiyaasha ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay waarayaan, fiihaa jannaadka dhexdiisa ay ku waarayaan. Waxaa iyadan bishaaro kaleetood ah, nicmada adduunyada cabbaar haddii lagu siiyo waa lagaawadaa, amba nicmadiiaa dhammaanay, amba nicmadii oo taalla adiga lagaawadaa, amba nicmadii oo taal adigana aad joogto aysan intifaac kuu lahayno. Waxaad arkay qofkii oo caafimaad darra hayso oo waxuu haystaba aysan u yardhamaynba, wax nacfiya uma leh, wax macnaa himaa uma haayo, qalbi uma haayo. Waa la arkay qofkii oo maalan leey qofkan dhadhankaa ka maqan oo dhadhankii laga qaaday. Qof waxaa la leeyahay cudurkaasay qabtaa oo cuntada dhan ma cuni kartaa la leeyahay. Qofkiina hantida waa taallaa adduunyada waxaasa, laakiin aakhiro adduunyada aakhira ma yaalla. Marba haddii saas lagugu nicmeeyo aadna ku waaraysid adigoo awooddeedii leh oo awoodda aysan kaa dhammaanayn, waxa ay haysatana aysan kaa dhammaanayn, caafimaad ay leedahay oo cudur ma leh, waxay leedahay dhallinyaranimo oo da' ma leh, waxay leedahay wax kastoo adduunyada adugu aad la jeclaa jiray Aakhiray leeyihin, aakhiraa lagu helayaa. Adduunka waaratiinada waa la jecel, laakiin la heli maayo. Caafimaadkana waa la jecel yahay, laakiin la heli maayo. Waxaa la jecel yahay walaxaan dhammaanayn. Adduunyada waa la jecel yahay, laakiin la heli maayo. Maha lagu hela waa aakhiro, ma aakhiray jirtaa. Khaalidiina xaal ay waarayaan, fiihaa jannaadka dhexdiisay ku waarayaan, abadan weligooda. Xadiisa aad wuxuu ugu qisay ahlu jannada, wuxuu yidhi ahluljannati aladiina hum ahluha laa yanaamuuna laa yamuutuuna fiiha buu yidhi. Dadka ahlu jannada lagu magacaabo oo jannada ahalkeedii ah weligood ma dhimanayaano. Geeri waa dhammaatay adduunka, geeridii ahayd soo noqomay oo maraa la soo maray, geeri kale ma jirto. Marka dadka calaamadka ay leeyihiinna waxaa waaye buu yidhi, waxaa waa indha kuulkuulan yihiin, xaaday leeyihiin korkooda xaaday leeyihiin. Macnaa xaaddaas ma ahan waa mid muuqata maahan oo sida xaaddan hadda korka dadka uga taalla maaha. Wuxuu jurdun murdun kuxluna wey, kuwaas waa indha kuulan yihiin waana muruxsan yihiinoo dadka tinta ku taalo faraha badan iyo gerka iyo waxaas male wey. Xaad fara badanoo gerka sida hadda uu muuqdoo kale ah ma leh. Korkoodu waa muruxsan yahay, waa diiran yihiin, waana indha kuulan yihiin. Intaas markuu ku sifeeyeba wuxuu yidhi dadkaas oo saas loo sifeeyo ahlu jannada ma dhammaanayaan nicmada la siinayo. Macnaha wuxuu yidhi laa yablaa hiyaabuhum walaa yafnaa cumruhum, cimrigooduna dhammaan maayo oo da'doodu ma dhammaanayso, weligood duqoobi maayaan, dharkooduna ma calaloobaa layidhi. Waxaa kaloo lagu xadiidka riwaayad kalena ay ahayd macnaha dadka nicmadaasuna ma dhammaanayso, dharkoodu ma calaloobo, dharkooduna ma duugoobayo. Dharka la siinayo ahlu jannaha weligood ma calaloobayo oo ma dhammaanayo. Waxaa kaloo lagu fasiraa laa yafnaa shiyaabuhum, oo dhallinyaronimadoodu ma dhammaato, dharkooduna ma calaloobo oo dharkoodu waa haysaneen. Marka dad saasoo damaashaad ku nool, marka khaalidiina fiiha macno badanaa ku jira oo khayr ahoo wanaagaha ku jira. Khaalidiina xaal ay waarayaan, fiihaa jannaadkaas dhexdiisa ay ku waarayaan. Marka bashaaro kaleetood waayo waxaasaa la sii haddii inta lagu yidhaah ay kaa dhammaadaan amba aa ka tagto, wax macnaha weyn ma leh. Laakiin khaalidiina fiiha macno gaara waaye. Abadan fii abadin, abad fiigiis. Abadku waxaa waaye zaman aan dhammaad lahayn waay, zaman aan meeluu ku dhammaad lahayn waay. Abadan weligooday ku waarayaan. Radia allaahu, ilaahay waa ka raalli noqday, canhum ahlu jannahaas ilaahay raalli waa ka noqday. Waraduu ayaguna raalli way noqdeen, canhu alla xaggiisay raalli ka noqdeen oo wixii ay rabeen waa ka heleen. Ilaahayna raalliyo ka noqdo, wixii la faray fartoomeen, wixii laga reebana waa ka hareen adduunka intay joogeen. Ilaahay aa raalli ka noqday. Waraduu canhu, radia allaahu, ilaahay waa raalli noqday, canhum ayaga xaggooda raalli waa ka noqdeen. Waraduu ayaguna raalli way noqdeen, canhu alla xaggiisay raalli ka noqdeen. Daalika arrinkaas oo ilaahay inuu raalli kaa noqdo ah, alfawzu waa liibaan alcadiimu ee weyn. Ilaahay inuu raalli kaa noqdaa wax weyna, wixii lagu siiyo dhan taasaa ka sii weyni badan. Ilahay inuu raalli kaa noqday oo wax kiisahoo ku sugayo ku daba yaala aysan jirin oo raalli lagaa yahay. Marka taasaa waxay tahay wax loo tartamo, taasaa waxay tahay wax waqti lagu bixiyo oo dhibaatada adduunyada maanta la arkayo oo qofka la soo gudboonaanayo oo rafaadka in waxaasoo dhan inta la jiiro si raalli alla ah lagu heli lahaa oo raalli ahaashada ilahay lagu gaari lahaa, in adduunyo fara badan loo dhex maro waayo, dhibaato badan in loo jiiro waayo. Radia allaahu ilahi radi canhum waraduu canhu. Fawzu alcadiim, daalika arrinkaas oo raalli ahaashada, alfawzu waa liibaan alcadiimu ee weyn. Xadiid Abi Saciid Alkhudriy oo Bukhaariga wuxuu dhahay, marka wax kasta la siiyo ahlu jannaha oo maxaa idinka maqan la yidhaha, wax naga maqan ma lehay leeyihiin. Markaasuu leeyahay walxaan idin siinayaa kale. Waxay leeyihiin maxaa may raalli ma noqoteen? Maxaan raalli la noqon weyne? Wax aadanna siinba lama arkay, wax naga maqanna ma leh. Markaasuu yidhi waxaan idinkugu darayaa intaas raalli ahaashadaydaan idinkugu daraa, weligayna idin caroomaya u leeyahay. Taasaa ka sii maqneed. Marka waxa idinka maqan waa raalli ahaashadayda, inta aad haysatiin aan raalli idinkaaga ahay oo wax xisaabtanu idin daba yaalla ma jiraan. Lilaahi mulku samaawaati waalardi. Suuradda waxaa lagu gebangebaynayaa waxaa Nabi Ciise arrintiisa hadda noo dambaysay, horena waa loo soo sheegay nabinimada inay sax tahay Oo dadkan Ilaahay addoomankiisa inuu Ilaahay baryayo hadda aan arkayn oo Ilahay isagu tuugayo. Marka qof asaga Ilaahay ku sheegeen in Ilaahna waa ku sheegeen, waxaa mahaas burinaysa oo beeninaysa asagaaba Ilaahay u baahanoo tuugayaba, asagaa ka cudur daartay, asagaa tuugay. Marka waxa milkiga adduunyadan yaalla oo samaawaadkii ardadu ay ka mid yihiin iyo waxa ku dhex nool oo ay ka mid yahay Nabi Ciise uu ka mid yahay, waxaasoo idil Ilaahay gacantiisa milkigiisa ku jiraana la leeyahay. Marka meesha aad u wadiyi mahaas maba ahana leeyahay. Milkiga Ilaahay oo idilba samaawaadkan iyo ardada milkigiisa asay yihiin, asagaa milkiya, asagaa maamula. Marka waxaas la maamulo Nabi Ciise ka mid yahay, makhluuqaadkaasuna ka mid yahay. Lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada mulkigoodii. Qur-aanka meelo badanuu ku soo noqda aayad meelahaasaana samaawaadkii ardada waa la soo celceliyey, ilaa 190-aa la sheegaa, waa la soo celcelishay. Waxaa loo soo celcelinaya annaga waxaan arkayna waxa u weyn waa samaawaadkii ardada waa. Marka wixii aan arkayna waxa ugu weyn badan, waxaa laga yaaba wax kasii weyn waa jiraan, laakiin uma jeedno annagu. Waxaan arkaynaa waxaa weyn samaawaadkii ardada, ayagaa wax nagula dareensiinaya. Marka samaawaadkaas aan arkayno oo toddobada samaa oo weyninkaas qaba Qur-aanka nooga sheekeeyey, iyo ardadaas oo toddobada ardlaa oon arkayno, intaas iyo wixii ku dhex nool Ilaahay baa iska lahaa la leeyahay, milkigiisaas u ballaaran yahay. Wamaa fiihinna iyo wamaa kii fiihinna samaawaadka iyo ardada ku sugan oo ku dhex nool, waxay noqdaan ha noqdaan. Wa huwa Ilaahay qadiirun, allihii awood ula waayo, calaa kulli shayin, shay la arka kulligiina Ilaahay awooda uu leeyahay, wax kasta inuu abuuro iyo wax kasta inuu xisaabiyo iyo wax kasta inuu ciziga ka qaado ama uu cizi siiyo. Ilaahay shay kasta asigaa awood u leh. Marka wixii addoonnimo ahna addoonnimadiisa u daayaa la leeyahay, wixii addoon uu ka addoomanka Ilaahay addoonnimadooda u daaya. Ilaahay asigaa abuuray, asigaa kaa warqaba. Dad addoona addoonnimadiisa ha dhaafsiin. Marka waxaa la diidayaa shaygu maqaamka ou lahay ha dhaafsiinin. Ilaahay maqaam uu leeyahay, makhluuqaadkiisuna maqaamay leeyihiin. In nabiyaasha inta la toxdhaafiyo nabi Ilaahay la gaarsiiyo lama ogola. Bani aadamkan kale in inta la xaabsho haddana meesha nabi oo iska lahay la geeyna lama ogola. Shay kasta maqaamkiisa in looga yaallo, Ilaahayna looga dambeeyo, saasaa Ilaahayna farya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.